Gebigaygu waa idaacadda Raadiyo Muqdisho. Muddo 3 bilood aan u malaynayo ayaan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan u gudbay dadkan la yidhahdo narratorka.
Waan gartay.
Ayaan ahaa. Dabeedna waxaan u gudbay Lafoole. Muddada yara kooban ayaan joogay maaragtay idaacadda Raadiyo Muqdisho.
Kooxihii berigaa jiray ee fanka iyo sugaanta midna ma ku jirta?
Annagu reer Lafoolaanu ahayno. Waxaanu sidanay sharciyad ka duwan kooxahan shaqadoodu tahay fanka.
Waan gartay.
Annagu macallimiin baanu ahay. Markii marna arday baanu ahayn, marna macallimiin baanu ahay. Kuwaasaana xukumayay. Laakiin kooxihii baddaa ee Muqdisho joogay ee fanka ee riwaayadaha ee maaragtay mihnadoodu ay shaqadoodu taa ahayd kamaanu tirsanayn. Markaa intaan Lafoole joognay riwaayadaanu ku samaynay Lafoole taas haddii aan la baxday Aqoon iyo Afgarad aan anigu lahaa ay igu weheliyeen rag kaloo saaxiibada oo Lafoole wada joogno, Xalaabuuro Gaariye iyo Siciid Saalax iyo Muuse Muuse, nin maalin dhaweyd dhintay oo Jaamacadda Hargeysa markii dambe madaxda ka ahaa yaa Muuse Cabdi Cilmi.
Muuse Cabdi Cilmi.
Haa, ayaanu ahayno. Halkaasaan joogno, halka annagaa riwaayada ka abaabulnay oo tii la odhan jiray maaragtay riwaayadan midaan anigu lahaayoo la odhan jiray Tawaawac baanu ka Lafoole intaan joognay, taasaan halkaa ka sameeyey. Aqoon iyo Afgarad waanu wada lahayn aniga iyo Maxamed Xaashi Dhamac iyo Siciid Saalax Axmed iyo ninkaa la yidhahdo Muuse Cabdi Cilmi. Riwaayadahaasaanu ka abaabulnay dalka gudihiisa, dabeetana Xamar la keenay oo meelo kale tegay oo yimi, tegay ilaa Boorame oo ilaa halka yimi oo ilaa Hargeysa oo riwaayadahaas waa hawshayadii profession, mihnadayadii ahlabuurku way socotay iyo riwaayadu. Asalaamu calaykum.
Iminka Maxamed ma sameeyaa weli, ma curisaa? Hawluurnimadaada ma jirtaa weli mise way istaagtay?
Maya, isma taagto. Oo dee waxay kugu noqonaysaa balwad bay kugu noqonaysaa, qayb ka adiga xubin adiga kaa mid ah oo aad la nooshahay ayay noqotaayoo ilaa waktigaa ilaa iyo maanta aan 5 jirkahay maqasha la ii tiray ilaa maanta sidii unbay u jirtaa. Marba weji bay leedahay, marba waayay leedahay. Maanta dee ninkaasaa waad ii jeedaa da'daasa, laakiin lama dayn karo oo waxaad leedahay hibadii wax tirinta. Marka dee hibadii cidla ku dhici maysa, waad isticmaashaa, soo maaha?
Waa sax.
Waa marba uun, laakiin waxaad tiriso waxay ku xiran tahay cumri da'daada iyo aqoontaada. Iminka jacayl dee kama hadlo, haddana waa nin jacayl maanta ka hadla mihi. Maslaxadaha guud iyo ummadda iyo caalamka iyo ummadda ayaan ka hadlaa iyo waayahooda iyo dhacdooyinka nolosha macnaha leh iyo arrimahaas iminkana ka hadlaa.
Ka warran Maxamed iyo siyaasadda?
Ma anigu? Anigu siyaasad shaqa kuma leh. Nin siyaasad shaqa ku leh oo dee hunguri siyaasadeed ku jiro. Eega, waa halkaan ujeedaa waa taa.
Waan gartay.
Nin hunguri siyaasadeed ku jiro oo kursi u buka oo kursi hunguraynaya, waxyaabaha aan anagoo iga reebani waa inaanan haddii ka dhigo siyaasi noqon, waa inaanan kursi raadin oo hungurayn. Intaasoo dhammi waxaa ku jirta badbaadadayda iyo karaamadayda.
Waad arkaysaa raggii siyaasiyiinta ahaa waxa ku dhacaya iyo waxa ku dhacaya. Baashi milgay leedahay, siyaasaddu milgay iyo maamuus bay leedahay, laakiin haddii waddo qalloocan lala maro waa dhexdeedaa lagu dhintaa. Garan mayno dowladnimadu waxa laga hadlaa waa qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimo garan mayno sida loo maamulo iyo sida looga dhirgo iyo sida looga raaxaysto iyo sida haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waddada lala maro. Waa taa isku dhex daatana qasan madax iyo majala si allaale si la yeelo aan la garanayn, oo dee madaxu baynu kaga soo boodnay innagoo siyaasadii iyo waxay tahay iyo waajibaadka ay leedahay iyo waddada ay leedahay iyo midna aan garanayn. Marka waxaan haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay wuxuu markay macno leeyihiin baa ayaa la sheegtaa, laga qayb galaa, aad xiisaysaa. Laakiin siyaasad maanta macno ma laha, macno ma leh. Kii siyaasigaana waa ku dulmaya isna haddii Ilaahay ka dhigo waa bastii isaguna haddii Ilaahay ka dhigo baashi waa uskago, waa taasuna waa halkaasaa la haystaayoo kalarkaa la haystaa, waa ka inta haddii Ilaahay ka dhigo la weerarayo la maagayo. Dhaliilo sidoo la sheegayaana way jiraan, qaar loogu darayo oo loo xambaarinayaana way jiraan. Marka anigu arrimahaas ma galo oo waxaan ogahay inaanay macno lahayn. Marka 20-kaa sannadood waxay caddaynaysaa inaynaan u bislayn dowladnimo, inaynaan siyaasad u bislayn, inaynaan garanayn waxa siyaasaddu tahay, in waxa ay la timaadaa un ayaan darro iyo dadkoo isnaca iyo maagis iyo qadilay ka dhigo kabarba loo dhiibo la kaca kufa iyo waxaasoo dhan baa bahasha waxaasoo dhan bay ka dhalataa. Marka bahashani waxay u baahan tahay, waxay u baahan wadda gooniyaho, waa in haddii Ilaahay ka dhigo ay garasho jirto. Maahiya siyaasa? Siyaasaddu waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa xil ummaddan iyo xilkeed baa haddii Ilaahay ka dhigo yaad odhanaysaa hallay doorto, hallay kursiga hallay saaro. Haddana sida aad xilkaa uga soo bixi lahayd ma haystid haddii Ilaahay ka dhigo waddadii aad maaragtay dee aad waajibkaa ku gudan lahayd. Marka waa bahashaa iska qubanaya, cid wala odhanaya alla iga badhaan markayga ka ciyaar uu boqol wala qof wala odhanaya bal haddaan aan ka boodey bal hadda ii banneen. Marka markay saa u qasantay u foolxun tahayna dee ninka hungureeyaa waa ninaan macno lahayn. Gobonnimo dee uma bislo, ma garanaya gobonnimo waxay tahay oo waa taas wejiga qabaliga ah iyo nin iyo ninkiisa dee ayaa inoo intaas baynu garanaynaa. Intaasna wax macnay keentaa ma jirto. Ninka mar haddii qabiil lagu soo doorto, marka uu kursiga fadhiisana qabiilku sharciga qabiilku ku dhaqmaya.
Waan gartay.
Wuxuu ummaddu wada lahayd ayuu siinayaa qabiilkiisa, oo waxaynaan garanayn garashadii un baan dee jirin. Ma si ay madaxweyne haddaad noqotay waxay meesha u baahan tahay dowladda waxaa lagu ilaaliyaa dee imika waqtigan casriga siyaasade. War siyaasade iyo siyaasade maxaad adigu tahay? Adeerka suuqa markaa joogo mid baa mid khiyaanada xoraya, wallaahi waa siyaasadeeyey hebel baan maanta siyaasadeeyey, halkay muqdurkeedii say tahay baan ku tusaya. Marka nin kastoo hebel la yidhahda waxa uu ugu ayaan dara ninka maanta yidhahda ha lay doorto, waayo waa la dooranayaa, ama weji qabanaya ha lagu doorto ama si kaleba ha ku timaatee, laakiin waxaanuun ogahay ninkaasi wax guula ka gaadhaynin, waayo bulsho kala furfuranoo qof iyo qofa, qof iyo qofa oo qabaa'ila oo kala jeeda oo aan shaqa isku lahayn oo iyagu iyadu sheeganaysaa. Ninka yidhahda waa iga dhaxaynaysaa bulshadaas, aniga iga dhaxaynaysaa, dee ma jirto. Weli waa ku fashilmaya oo ku guuldarraysanayaado, waa lagu caayaya, waa lagu maagayaado, ku guulaysan maayo inuu guula soo hooyo, ku guulaysan maayo. Xaqiiqadii loo bari jiray guulaha iyo waddada raganimada ayaan lahayno, waa inagaa iskalkaa iska fadhina iska qubano. Waxaa inagu hadhay waa hadalo, hadalkiina dee hadalna ahaan lagama buuxsho. Sidaynu u hadlayno ayaan ka baqaya qiyaamuhuba. Markaa siyaasad maanta hadal male. Gabay baaban tiri aan leeyahay adigu kusoo goyna siyaasadee aabbo male oo cusub, siyaasadee aabbo male.
Gabayga hore ma shaacaysa?
Dee waa cusub iyo imika waan sii daayay, laakiin waa kii ugu dambeeyey buu ahaa.